Xogayaha guud ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, Ibraahim Axmed Raabi, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi aanu la shaqaynin xisbiga, islamarkaana uu xisbiga mucaarad ku yahay.
Nin horta Maxamuud Xaashi imika xisbiga lama shaqeeyo oo idinbu waad ka waraysaan dee. Xisbiga lama shaqeeyo, laakiin wuu ka soo horjeedaa. Afkiisana kamaana aragtay isagoo le xisbiga waan ka baxay, laakiin xisbiga shirweynihiisii dee dibaddii bannaanka waa ka joogsaday. Laga soo bilaabo ilaa waqtigaana xisbiga lama shaqeeyo, xisbiga wuu ka soo horjeedaa. Dee shaqa isaga u gaara buu wataa. Wuxuu isbahaysi leeyahay xisbiyada mucaaradka, waa wada shaqeeyaan. Dee ciddii dani ma jirto, xor buu yahay, xor. Tallaabo waxay u taalataas waa xisbiga. Xisbigu wuxuu leeyahay hay'aduu leeyahay kala sarsareeya oo gaangaadhista leh, laakiin se ka xoogeeya guud ahaan ma odhan karaan taasan qaadaya.
Geesta kale, xogayuhu waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye lagu samayn doono dib u habayn.
Iminka waxaynu ka soo gudubnay waqtigan xaadirkaa doorashooyin cuslaa oo xisbiyadu ka wada qayb galeen, natiijooyin baa ka soo baxay. Marka xisbi waliba de wuxuu eegayaa natiijadiisa, wuu eegaya hawshii cuslaysa, wuu eegaya. Kolley dib u si qiimayn iyo dib u eegis in loo baahan yahay kolley waa mid meesha ku jirta. Ka xisbi ahaan dib baan isu eegaynaa. Markaad hawl soo qabato, hawshana hawl ballaaran tahay, dee kolley iyo kolley hawshaas markay kaa dhammaato dib baad isu eegeysaa wixii kuu qabsoomay, waxaan kuu qabsoomin, maxaad doonaysaa kale aad in qabato. Arrimo badan oo caynkaas ah. Halkaan doonna ma gaadhnay, waxbaa naga dhiman, miyaanu dhaafnay, maxaan kale u baahan nahay, qaabkan u shaqaynaynaa fit ma yahay?
Xogaya Ibraahim Axmed Raabi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay agaasimihii xarunta oo maalintii shalay ahayd warbaahinta uu sheegay inuu iska acsilay xilkaasi.
Run marka laga hadlo, agaasimo xarumeed oo jiray ma jirin intii anigu aan joogay xisbiga. Laga soo bilaabo Oktoobar sanadkii hore ilaa iminka xogayaa guud baan ahaa. Haddii laga tegi weydo Caydaruus, waxaan arkay bishii ugu horreysay Oktoobar waan isku aragnay halkan xisbiga, title-kaa uu sheegay, laakiin cabashada uu sheegayna runtii maalmahana waa hadallo negativity waan ka arkaya, laakiin laga soo bilaabo bisha Oktoobar ka bacdi maana arag. Marka horta title-ka uu leeyahay agaasimo xarumeed baan iska casilay oo xarunta joogay ma jirin, laakiin hadalkiisa kale ma diidani in saluug jiro, ma diidani, waan u qirayaa. Oo dee runtii xisbiyahanku had iyo goor waxa weeye waa activist. Waxaan lahaa xisbiyahanku waa activist, waa dad had iyo goor u diyaara in lagu shaqeeyo. Runtii xisbiyahan fara badan oo xisbiga ka dibadda joogaa way jiraan, qaar badanoo shaqeeyaana way jiraan. Midba dee waa midba waa see la tahay. Marka ka xisbi ahaan xisbigu wuu shaqeynayaa.